Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 104, suuratu Yuusuf. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wma tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ilaa dikru lilcaalamiin. Waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati walardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Wma yu'minu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Afaaaminuu an taatiyahum ghaashiyat min cadaabi illahi aw ta'tiyahum asaacatu baghtatan wahum laa yashcuruun. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim min ahli alquraa. Afalam yasiiruu fi lardi fayanzuruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim waladaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Xataa ida stay'asa alrusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'sunaa can alqowmi almujrimiin. Laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli alalbaab. Ma kaana xadiidan yuftaraa walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. صلى الله على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: وما تسألهم عليه من أجر. وما تسألهم weydiisan maysid calayhi calaa iblaaqi hada alqur'aan, qur-aankan gaadhsiintiisa ku weydiisan maysid Nabi Maxamedow, min ajrin abaal iyo mashqaayad. In huwa maa huwa qur-aanku maba aha ilaa mooyaane dikrun waano iyo wacdi lilcaalamiina, ilaahay caalamka usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala inay ku cibro qaataan. Aayaddaa ka horreysa daraskeenii ugu dambeeyey, ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badidiisu ma aha xataa dad ku dadaasho ood xirsi iyo dadaal u samayso kuwa ku rumaynaya maaha. Bani aadamka intiisa badan muran iyo dood buu la soo taagan yahay. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Si kastoo loogu dadaalo dadka badidiisu kuma rumaynayaan ba Ilahay subxaanahu wa tacaala. Adiguna ku weydiisan maysid abal. Yacni su-aalaha qur-aanka ku jira waxaa ka mid ah: am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun am cindahum alghaybu fahum yaktubuun. Maxay uga yaacayaan xaqa loo sheegaayo, qof loo nasteexaynayo oo loo digayo oo cadaab looga digayo oo sii ordaya? Ma lacag baad ku weydiistaa baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Wamaa asalakum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ambiyada Ilahay ka warmay subxaana wa tacala, nebi walba in ummaddiisa ku lahaa waxba idinkaga dooni maayo adduuna, hawsha aan idiin hayo iyo tabliiqa idin soo gaadhsiinaya. Halkana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala: wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin. Nebi Maxamedo, markaad wuxu sheegaysa waxba ku weydiisan maysid oo adduun iyo madax midna kama rabtid.
Qur-aankuna wax kale maaha, waa waano iyo wacdi Ilaahay soo dejiyey iyo cida dadka caalamiinta ah ayaa loo soo dejiyey, jin iyo insi inay ku cibro qaataan. Wa ka'ayin min aayatin, wa kam min aayatin, fara badanaa inta aayad un fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, wal ardi, dhulka ku suganoo yamuruuna ay marayaan, calayhaa korkeeda ay marayaan, walhalam iyagu canha xaggeeda mucriduuna ay ka dheelaayiin, ay kasii jeedaan. Hadday Ilaahay subxana wa tacaala aayad lagu rumeeyo doonayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, kownkan dhan baa wada aayada. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shaygii makhluuq Ilaahay ka mid aad eegtaaba waa aaya min aayaat illaah. Samada, dhulka iyo wax alla wixii ku abuuran dhammaantood waa aayad. Ilahay wuxu uhi fara badanaa inta aayadun Ilaahay lagu aqoonsado oo daliil u noqota Ilaahay jiritaankiisa iyo xikmaddiisa iyo cilmigiisa ballaadhan ku sugan samaawaadka, xidigaha, qoraxda, dayaxa, intaynu ka arki karna innagu, ama dhulka ku sugan, badiyo berri baa ka buuxda ee ay iska dul marayaan. Yamuruuna calayha ay yushaahiduunaha, ay arkayaan baa loo jeeda, oo ay caadaysteen inay arkaan, ay daawadaan, laakiin ay ka jeedaan. Maxay ka jeedaan? Inay ku fikiraan, inay ku cibro qaataan. Bini aadamku waxa ay dhex qaadayaan ee adduunye ah, weliba khaasatan nimankaa kufaarta ahi oo adduunyadaba inooga aqoon badan oo cirya dhulba maray, badiyo berriba u baxay. Waxa la yaala waxa ay kala shiilayaan, ay kala hagayaan, way ka warramayaan, laakiin waxaa ka maqan waxan yaa abuuray. Waxaad ka warramaysaan ee awoodahan iyo nidaamkan leh uu ku shaqaynayo, nidaamka qoraxda iyo dayaxu ku shaqaynayaan, nidaamka hawadu ku shaqaynayso, nidaamkan muxuu kown ku shaqaynayo, waxa la yaala waxaan cilmiga la bartay laga faa'iidaysanayo, yaa abuuray, yaa keenay, yaa sakhiray? Sakhara lakum maa fi lbari walbaxri ba Ilahay subxana wa tacaala. Badiyo berri waa idiin sakhirnay. Marka icraadka la sheegaya waa kaas. Wahum canhaa mucriduuna, way yaqaanaan, way marayaan, way eegayaan, laakiin way kasii jeedaan ba Ilahay lehy subxana wa tacaala, oo inay ku cibro qaataan baa ka jeedaan. Wamaa yu'minu rumayn maayaan akharuhum, akharu nnaasi, dadka intooda badani ma rumaynayaan billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa mooyaane wahum iyagoo mushrikuuna u shariig yeelaya. Yacni in badanoo dadka bini aadamka ka mid ahi jiritaanka Ilaahay way rumaynayaan, Ilaahay inuu jiro, laakiin waxay u rumaynayaan iyagoo haddana wax kale ugu shariig yeelaya oo wax kale la caabudaya Ilahay subxana cibaadadii. Marka tawxiidkii rubuubiga ahaa amba rabbinimadii Ilaahay inuu kownka abuuray oo Ilaahay maamulo oo Ilaahay subxana wa taala isagu kala dabaro way rumaysan yihiin in badanoo ka mid a bani aadamku, laakiin Ilaahay keligii in la caabudo, cid kale aan cibaado xaq u lahayn, ta laga lumay waa taas weeye. Qur-aankana Ilahay uu kusoo celceliyey subxaana wa tacaala. Haddaad weydiiso yaa samaawaadka abuuray, sayaquuluuna Allah, Allah abuuray ka odhanaya. Kan yaa sameeyey? Ilaahay baa sameeyey. Xaggee haddaa la idiin wataa? Maxay Ilahay keligii u caabudi weydeen? Marka culimadu marka ay sharxayaan tawxiidka waxay yidhahdaan tawxiid rububiya kaa la yidhahdaa, yacni waxa weeye jiritaanka Ilaahay iyo inuu awood leeyahay kownka isagoo abuuray, cirkii dhulkaba abuuray, maamulo. Intaas in badan baa rumaysan bani aadamka gaalada ah, laakiin waxay diideen waxay ahayd inay Ilaahay keligii caabudaan. Walidaalika marka ay maarata yani dawaafayaan Kacbada, mushrikiintii Carbeed waxay odhan jireen: labayka laa shariika lak ilaa shariikan huwa lak tamliku huwa maa malak. Ilaahow adaanu maanta ku rumaynay, adaanu ku ajiibaynaa, wax kula maanta cid kula wax lihina ma jirto, mid adigu aad leedahay oo hoosta kaaga yarnaman mooyaane. Kaasaa Ilahay diidaya subxana wa tacala. Yacni asnaamta aanu caabudayna adaan kugu soo dhowaanayna, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka waxay qirayeen Ilahay inuu kownka leeyahay oon cidilo lahayn, laakiin sharig yaroo hoose oo adigu maarata aad mulkido oo aanu kugu soo dhowaano aanu kugula caabudaynaa, taasna waa laga diiday. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: wamaa yuminu akharuhum billaah, Ilaahay rumayn maayaan intooda badani, ilaa wahum mushrikuun, iyagoo u shariig yeelaya mooyaane, oo shirkigii maata cibaadada ayay hoosta kaga lamaanaynaya. Taana Ilahay ma ogola subxaana wa tacaala. Afa aaminuu, ma aamin bay ka yihiin, an taatiyahum inay u timaaddo ghaashiyatun niqmatun takhshaahum, cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala oo daboola, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah, aw amase ta'tiyahum asaacatu, saacadda iyo qiyaamihiiba uu yimaado, baktatan, kadiso ku yimaado, walham iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn imaatinkiisa. Ilaahay subxaana wa tacala marka ay beeninayaan nicmada Ilaahayna ku dhex nool yihiin, ammaanka yaa siiya bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ammaankay ku daaqayaan ay ku nool yihiin, ay ku kibrayaan, iyo xagee ka haystaa? Ma Ilahay ma ammaan bay ka haystaan subxaana wa tacaala? Miyay aamin ka yihiin oo ay ka nabadgelayaan oo maaragtay ammaan ay ka haystaan In cadaab allo xagga Ilaahay ka yimo degdega kusoo dego, taqshiyahum an tatiyahum qaashiyatun, yacni waxa weeyaan masiibo ku habsata oo cadaabka Ilaahay ka mid ah inuu dhaqso ugu yimaado, miyay aamin ka yihiin? Maya, kama aha. Miyayse aamin ka yihiin in qiyaamuhuba dhaco oo saacadaba suurtii la afuufo iyagoon is ogeyn oo marka aan ku talagelin amba aan markaasi yani war ka haynin? Qiyaamuhuna saasuu ku iman doonaa sida nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Waxaa nebigu yidhi isagoo maarata yani ninkii xoolaha lahaynta xoolihiisi soo aroorsaday, ceelkii uu hagaajisto uu doonaya inuu maarata soo hora yidhaahdo, ayaa suurta lagu dhufanaya bu nebigu alay slam yidhi. Nolosha saas xoolaha la waraabsanaya ayay suurta iman doontaa. Marka taa ma aaminba ka yihiin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waa cabsigelin iyo waciid wey. Qaala tacaala: qul haadihi sabiilii, qul lahum ya Muxamed sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed waxaad ku tirahdaa kuwan: haadihi taasi sabiilii ay dariiqii, waa dariiqaygii iyo manhajkii Ilaahay isoo dejiyey. Adcuu waan ugu baaqaya ila Allaahi, yadcu nnaasa ila Allah, dadkan Ilaahay ugu baaqaya subxaanahu wa tacala inay soo raacaan. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii, ana aniga iyo waman ittabacanii ciddii raacdaba, calaa basiiratin, calaa xujatin waadixa, daliil iyo xujo cad baan ku taagannahay iyo manhaj cad. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan iyo shariik. Wamaa ana aniguna ka mid ma yihiin min almushrikiina, kuwa Ilahay uu shariig yeelaya. Waxaad ku tiraaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, taa aan idinku baaqaya waa dariiqaygii, waa manhajkii iyo diintii Alla ii soo dejiyey subxaana wa tacaala, in keliga Ilaahay la caabudo, Ilaahay laga amar qaato, wixii uu maarata amri la yeelo, wixii uu nahiyena laga tago. Haadihi sabiili, dariiqaygu waa kaa dheh, waa waadix, manhaj cad oo waadixa weeye. Dadkaan ugu baaqaya Ilaahay subxaana wa tacaala inay rumeeyaan oo Ilaahay maarata ay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii, ay ana waman ittabacanii, ana ayaa mubtadihiya, ana waman ittabacanii calaa basiira, anigiyo intay raacday ee ay rumaysan waxaan ku taagannahay basiira, yani calaa xujatin wa daliilin waadix. Daliil baan u haysanaa dariiqa aanu marayno iyo manhajka Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala iyo keligii Ilaahay la caabudo ayaanu daliil iyo xujo cad u haysanaa. Ilaahay baana xumaan ka nasahan iyo shariiga u samaynaysaan, aniguna ka mid ma yihi kuwa Ilaahay u shariig yeeliyey subxaanahu wa tacaala. Bal huwa min almuwaxidiin, towxiidku ku baaqaya nebigu sala allahu alay slam loo soo dhiibay. Markaa sidaa u sheeg ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waa baraa'adii oo kale weeye. Anigu taasaan Ilaahay caabudaya keliya, idinkuna kiina haddaa caabudaysaan, maa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Markaa dariiqayga waa kaasi, waa waadix waana cad yahay. Anigii intii rumaysaana daliilka cad baan u haysanaa. Ilaahay kuwa u shariig yeelaya ka mid ma nihin, muwaxidiinta Ilaahay keligii caabudaysa rumaysan baanu ka mid nahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaa maanaan soo diray min qablika adiga hortaanima Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam ilaa mooyaane rijaalan rag, raggaasoo nuuxii ilayhim aan u soo waxyoonnay, raggaasoo min ahli lquraa, min ahli lmudun, magaalooyinka ra'iisiga ahi waaweyn ka mid ah. Afalam yasiruu miyaanay soconin fil ardi dhulka miyaanay socon, oo fa yanduruu aanay soo eegin nadro wax ku qaadasho leh, kayfa kaana siduu ahaaduu ku dambeeyey caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey markay Ilaahay beeniyeen iyo rusushii, halka cidhibtooda ku dambaysay miyaanay eegin oonay ka cibro qaadanaynin. Wala daarul aakhirati, daarta aakhira oo jannada loola jeedo ayaa khayrun u khayr badan liladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Daarul aakhira aljanna ayaa u khayr badan, adduunyada uga khayr badan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn oo waxaa la idiin sheegaya aydan fahmi karin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waxaa nabiga loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam sunnatullaahi fii irsaali rusul, Ilaahay sunnahiisa uu ma subxana wa tacaala maarata yani uu hirgeliyey amba uu maarata fuliyey ee xagga soo dirista rususha. Waxaa Ilaahay leeyahay adiga hortaa ma anaan soo dirin waxaan ahayn rag. Saddex arrimood ba halkan lagu sheegay rusushu inay ahaayeen rijaal oo aan la soo dirin rasuul dumar ah, marna aan la soo dirin. Taas waata culimadu ka daliishadaan in ri'aasada iyo walaaya alcaama, muminiin dadka maarata bani aadamka hogaamintooda guud, in ragga uu khaas ku yahay oo dumarku aanay shaqo ku lahayn. Haya Ilaahay subxana ummadahaasoo dhan ummad keliya nabi loo soo diray dumara ma jiro. Marka walaaya alcaama iyo hogaanka ummadda guud dumarku inaanay madaxweyne noqon karin ba halkan loo daliishaday iyo aayaadka la midka ah. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim, Rag baanu soo dirnay ba Ilahay leey, waxaan rag ahayn soomaanaan dirin, raggaasoo aan u soo waxyoonnay oo waxay dheer yihiin ragga kale, waxyigay dheer yihiin. Qul innamaa ana bashar milukum yuuxaa ilaya, bini aadamda la mida baan ahay laakiin loo soo waxyooday. Marka waxyigaasay dheer yihiin maarata bini aadamka kale oo Ilahay ku doortay. Ta saddexaad halkan lagu sheegay waxay min ahli lqura inay ka mid yihiin. Had iyo jeer rususha waxa laga soo saari jiray meelaha caamka ah, magaalooyinka ama meelaha maarata mujtamacaadka caamka ee la isugu yimaado, oo may dhicin rasuul baadiye laga soo saaro oo ahlu baadiye ahina ma dhicin. Taasoo macnaheedu uu yahay yani qofka magaalada xadarka iyo magaalada jooga inuu ummadda isku wadi karo oo maarata yani ka furfuran yahay amba ka ilbaxsan yahay amba ka dadwadeyn badan yahay qofka miyiga jooga ee keligii iska nool ee laga yaaba inaanu maarata bulsho aanu ismaamuli karin, dee lamu dhaqmin, macnaa kumuu tababar qaadan baa loo jeeda. Marka rag bay ahaayeen, Ilaahay baa u soo waxyooday, magaalooyinka waaweyn baan laga soo saari jiray. Adiguna Nebi Maxamed sidoo kalea tahay, intaaba waa leeyahy nebigu sala allahu alayh wasalam. Maka oo caasimadii markaa carabeed ahayd ayaa nebiga laga soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala afalam yasiiruu fi lardi, kuwan markaa lala hadlayaa miyaanay dhulka marin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oonay safrin oo aanay arag oonay soo eegin ummadihii ka horreeyey ee nebiyada loo soo diray ee rusushoodii beeniyey halkay ku dambeeyeen iyo ciqaabkii Ilaahay ku riday iyo cidhibtooda halkay ku dambeysay, miyaanay soo eegin, miyaanay wax ku qaadanaynin? Way soo eegeen, way yaqaaneen halkii reer Caad lagu halaagay, halkii reer Thamuud lagu halaagay, halkii maaragtay qoom lagu halaagay, Fircoon lagu halaagay, intaba way garanayeen, intaba taariikhdeeda way hayeen, laakiin wax ku qaadasho ma yeelan. Ilahi wuxuuhi subxaana wa tacaala qofka muuminka ah ee taqiga ah ee Ilaahay ka cabsanaya aakhiradaa uga khayr badan adduunyadan. Waladaaru alaakhirati khayrun liladiina ittaqow, kuwa Ilaahay ka cabsada daaru laakhira iyo jannada ayaa markaasi u khayr badan. Marka daaru laakhira waa magacyada jannadu ay leedahay ee qur-aanka lagu sheegay ayay ka mid tahay inta badan. Caqli maydaan lahayn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo waxa idiin khayr badan aydaan garanaynin. Xataa mu'miniinta laftooda iyagoo iimaanlaho oo aakhira rumaysan haddana adduunkaynu ku mashquullaa oo aakhiraan kaga mashquullaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala taa idiin khayr badan waa qiyaamaha, waa aakhiro weeye. Jannada idiin khayr badan taa soo shaqaysta, tan adduunyada ha ku mashquulina. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala xataa ida stay'asa arusul, xataadaas waxay ka taagan tahay yacni ta'ahara nasru llahi subxana wataala lilrusul. Ambiyada la soo sheegay ee la soo diray, ummadahoodii loo soo diray, nasrigii iyo guushii way ka dib dhacday. Xataa ida stay'asa, ilaa ay quusteen arrusulu, rusushu markii ay quusteen, yacni quus ku dhowaadeen, wadannuu oo ay maleeyeen annahum iyaga qad kudibuu in la beeniyey ama lagu beeniyey wacdigii Ilaahay loo qaaday. Jaa'ahum waxaa u yimi nasrunaa, markaasaa nasriga iyaga yimi. Fa nujiya waanu badbaadinay, waa la badbaadiyey man nashaau kii aanu doonno badbaadintiisa, walaa yuraddu ba'sunaa cala alqowmi almujrimiin. Aayaddan waxa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala iyadoo nabiyullaahi Maxamed loogu qalbi qaboojinayo oo maaragtay ay u tahay tasliya ambiyadaasi kaa horreysay ee Ilaahay soo diray Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka raagay markii la beeniyey nasrigii iyo maarata yani Ilaahay amarkiisi wuu raagay, ummadaha loo soo dheereynayey, iyagaa xujada lagu buuxinayey, ilaa ay gaadhay rusushu inay markaasi yacni quus ku dhowaadaan oo ay ka quustaan inay muxuu ahaa yani nasrigu u yimaado, ama yani ka quustaan baan ujeeda iimaankooda inay kuwan Ilaahay rumeynayaan, quus markay ka joogsadaan. Wadannuu annahum qad kudibuu, kelmadda kudibuu laba qiraa ku jira, laba macnaanay kala leedahay. Wadannuu ka iminka masxafkeena ugu qoranaya maanta xafsuhu waxa weeye dannuu ay u maleeyeen, wowgaas wuxuu noqonayaa umamkii loo diray rususha ama ummadihii rususha loo diray. Wadannuu ay wadanna alkufaaru, gaaladu ay u maleeyeen annahum rususha qad kudibuu in lagu beeniyey ballantii ay qaadeen amba loo qaaday ahayd in ciddii Ilaahay beenista la halaagayo, in ballankaasi ka baaqday oo iyagana ay been u sheegeen, iyagana been loo sheegay. Yacnii gaaladii markii ay ka raagtay wixii loo ballan qaadiyay cadaab ahaa ay u moodeen in rusushu ay been sheegayaanoo cadaabba aanu jirin, saasay u qaateen. Jaa'ahum nasruna, markaasaa nasriga Ilahay subxana wa tacala uu yimi. Qad kudibuu baa jirta oo daalka muxuu ahaa yacni la saarayo, shad la saarayo. Wadannuu markaa wowgu wuxuu u noqonayaa rusushii. Wadannuu rusushu ay u maleeyeen annahum iyaga qad kudibuu in la beeniyo, cid dambe oo iimaan keenaysa aanay jirin.
Cid dambo rumaynaysa inaanay jirin ay maleeyeen. Jaa'ahum nasruna, markaasa nasriga Ilahay subxana wa tacala uu yimi. Fanujiya, waanu badbaadinay. Fanunajina waa qiro kale weeye. Fanujiya, waxaa la badbaadiyey, man nashaau, kii aanu doono badbaadintiisa ba Ilahay leey subxana. Rusushii intii rumaysaa la badbaadiyey. Walaa yuraddu ba'sunaa, cadaabkaygana lagama celiye ba Ilahay yihi, cala alqowmi almujrimiin. Kuwa mujrimiinta cadaabka Ilahay hadduu waajibo lagama celin karo, oo mar haddii cadaabka Ilahay waajibo lama celiyo. Waataynu soo arkayna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, malaa'igtii u socotay inay halaagaan qoomuluud, doodii uu la galay iyo markaasi waanadii uu la galay iyo sidii looga diiday waataynu arkayni. Laa yuraddu ba'suna cala alqowmi almujrimiin. Sunnaha Ilaahay bay ka mid tahay mar haddii cadaabka Ilaahay soo dego waajibo inaan la celinin. Arrintaas markaa waa qalbi qaboojin nabiga loo qalbi qaboojinayo, leeyahay haddii lagu beeniyey oo reer Maka iyo intii maata kale lagu soo dirayba ay kugu maatay beeniyeen, rusushii Ilaahay baa saasaa ku wada dhacday, waa lagaaga horreeyey, adiguna u dulqaado Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibra. Laqad xaqiiqe ee kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, fii qasasi rusul, rususha qisooyinkooda iyaga iyo ummadahooda wixii kala qabsaday iyo xabaat yaanta Ilaahay ka warramay subxana wa tacala, akhbaartooda iyo wararkooda Qur-aanka lagaga warramay, cibratun, cibra ku jirta, wax lagu cibro qaataa ku jira. Laakiin yaa ku cibro qaadanaya? Liuli lalbaab, dadka fikirkoodu wanaagsan yahay ee caqligoodu shaqaynayo saliimka ah, waxay ku cibro qaataanoo wax lagu qaato ayaa ku jira ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee akhriya Ilaahay qisaska maanta ambiyada ee Ilaahay ka warramay, dib u eego oo ku cibro qaata. Maa kaana, ma aha Qur'aankani, ma ahayn amase muu ahaanin, xadiidan yuftaraa, war la been abuurtay ma aha siday gaalada ku sheegeen. Maa kaana ay maa kaana alqur'aan, Qur-aankani ma aha xadiidan war yuftaraa la been abuurtay oo Maxamed iska samaystay ma aha. Walaakin hase ahaatee tasdiiqa aladii huwa tasdiiqa aladii, waxa uu ahaaday tasdiiqa rumayn, alladii kiibuu rumaynaya bayna yadayhi ka horreeyey oo maal kutubta ah, kutubihii ka horreeyey oo dhan mid rumaynaya oo markaa u run sheegaya ama u markhaati furaya weeye. Wa tafsiila kulli shayin buu ahaaday, shay kasta oo loo baahan yahay mid bayaaminaya oo caddaynaya, axkaam iyo shareeco iyo akhbaar iyo maata yani wax walba oo loo baahan yahay baa caddaynaya oo Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wa hudan, hanuun baa uu yahay, iyo wa raxmatan, naxariis buu u yahay, liqowmin yu'minuuna, dad iimaan lahoo rumaynaya Qur'aanka iyo markaa khabarkiisa iyo warkiisa qaadanaya rumaynaya ayuu naxariis iyo hanuunba uu yahay. Ilaahay ha inooga dhiga subxaana wa tacaala kuwii hanuunka iyo raxmadda iyo naxariistaba uu noqdo, Allah inooga dhiga subxaana wa tacaala. Halkaa waxay noogu eg suuraddii aadka u cajiibka badnayd ee suuratu Yuusuf. Waxaynu soo qaadannay duruus badan oo ku saabsan Nebi Yuusuf calayhi salaam. Suuraddan oo Ilaahay markuu bilaabayay subxana wa taala ku bilaabay inay tahay axsan alqasas, qisooyinka tii ugu macaanayd amba ugu wanaagsanayd. Halkaasaynu ku joojin doonaa dariska muxuuha tafsiirka, laakiin inta waqtiga inoogu hadhay waxaynu insha Allah qaadan doonaa xoogaa khulaaso ah oo aynu ka diyaarinay suuratu Yuusuf, si aynu markaas yacni u faham gaara ugu qaadanno oo aynu uga faa'iidaysano. Si kooban haddaynu u dul marno suuradda qaybaheeda kala duwan, guud ahaan suuraddu cinwaankeeda guud ay ka warramaysa waxa weeye athiqatu bitadbiir Illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maamulkiisa iyo dabaraaddiisa in lagu kalsoonaado. Taasaynu ka qaadanayna guud ahaan kalsoonida Ilaahay lagu qabo subxaana wa tacaala iyo hiqada iyo tawakulka cala Allah. Suuraddu waxay u qaybsan tahay in u qaybin doona ilaa 10 qaybood. Masaaxiifta haysta oo maatay la soo bilaaba, suuradda bilowgeeda soo saara. Qaybta ugu horeysa, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad, waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala sifaadka Qur-aanka uu leeyahay, Qur-aankaa lagu tilmaamaya. Aayadda afraad ilaa aayadda lixaad waxaa lagu tilmaamaya riyadii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu arkay ee Ilaahay tusay iyo tafsiirkii uu saaray Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, aabbihii uu fasiray: innii ra'aytu axada cashara kowkaban Washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin, ilaa maata yani tafsiirkii uu saaray Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ee uga warramay maata ila Ilahay baa ku dooranaya, Ilaahay baa subxana wa tacala maata darajadii ku siinaya awowayaasha iyo aabbayaasha. Qaybta saddexaad waxa weeye aayadda 7aad ilaa aayadda 20aad, waa qaybta saddexaad weeye. Waxay ku saabsan tahay xaasidkii la xaasiday Nabiyullaahi Yuusuf, walaalihii ay xasdeen, iyo ceelkii lagu tuuray iyo intii laga soo saarayey ayay ku saabsan tahay, ilaa aan laga soo gaadho in markaa isagoo addoona la keenay Masar. Qaybta afraada suuraddu waa aayadda 21aad ilaa 35. Ay ku saabsan tahay fitnatu imra'ati alcasiis, fitnadii ay ku samaysay Nebi Yuusuf gabadhii uu qabay ninkii maarata boqorka ahaa amba casiiska ahaa, xadhig maleegay u xadhig maleegtay iyo dhibaatadii maarata yani ahaa boobka amba shukaansiga Ilaahay ka badbaadiyay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Aayadda 36aad ilaa 53 oo ah qeybta shanaad ee suuradda waxay ku saabsan tahay Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo jeelkii uu galay iyo riyadii boqorku arkay ayay ku saabsan tahay. Aayadda 54 ilaa 82 waxay ku saabsan tahay mukaafa'adii iyo abaalgudkii boqorku uu siiyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo imaatinkii walaalihii iyagoo safar ah oo aan Yuusuf meesha ka filaynin ay yimaadeen, iyo xeeladii uu sameeyey inuu walaalkii la hadho. Aayaadkaasna intaasay ka hadlayaan, waa xalqad galo maanta isku xidhan weeye. Qaybta ku xigta waxay ka bilaabaysaa 23, 83 ilaa 101. Waxa ay ku saabsan tahay araggii u soo noqday Nabiyullaahi Yacquub markii khamiiskii Nebi Yuusuf wejiga loogu tuuray, iyo kulankii ay kulmeen Nebi Yuusuf iyo qoyskiisa ay kulmeen ay isu wada yimaadeen ayay ku saabsan tahay. Ilaa 101daasi ayaa ka warramaya Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Qaybaha dambe waxa weeye 102 ilaa 104 waxay tilmaamaysaa aayaddaasi, labada aayadood, qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam inay tahay daliil u tahay nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxana uu leeyahay maad joogin Nebi Maxamedow markii muxuu ahaa yacni warkaasi ay nimankaasi maxarig maleegayeen, adigu goobjoog maad ahayn, laakiin waxii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ayaa lagugu sheegay. Marka waa daliil ku saabsan adilada ku tusaysa nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qisadaa ka warrankeeda Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Qaybta u dambaysa amba aayadda u dambeeta, yani aayaad qaybta yani ah 105 ilaa 110, waxaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacaala dariskeennan caawa ah mushrikiintu si ay uga jeedaan waxyiga loo sheegayo iyo waanada la siinayo iyo markaa jawaabta Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Aayadda u dambaysaa waxa weeye qisaska Qur'aanku iyo cajiibka ay yihiin baa laga warramaya. Intaa haddaynu suuradda yacni tafsiisheeda guud kaga tagno, maxaa faa'iidooyin aynu ka qaadanayna? Way badan yihiin faaidooyinka laga qaadanaya. Si guud haddaynu u guud marro, culimadu yacni qaarbayn bay sheegeen, qaarkood waxay gaadhsiiyeen ilaa 100 faa'iido inay ku jiraan, qaar 70 bay gaadhsiiyeen, qaar 50 bay gaadhsiiyeen, laakiin markaynu soo ururino ilaa 30 ka mid ah ayaana siri malaa waati ku soo ururi karaan. Si guud oo kooban baynu insha Allah u dulmari doonaa. Horta marka ugu horeysa suuradda haddaynu fadligeeda ka warrano, suurad fadli gaar ku soo aruuray ma jiro oo aan ahayn in culimadii maarata yani asxaabtii radia allahu canhum ay markaa aada ugu dadaali jireen qiradeeda, khaasatan khulafaa raashidiin, nabi maarata yani Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu caado u lahaa maarata inuu akhriyo suuraddan salaadda subax inta badan. Waxaa la mid ahaa nabi maarata yani khaliifkii kale ee maarata Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Labadaba waxaa laga soo wariyay salaad subax inay suuraddan aad u akhriyi jireen, iyagoo markaa yacni bashaa'irka ka warramayso iyo mixanka maarata adduunyada ka taagan ee suuradda ay ka warramayso akhriyaya. Suuraddu waa suurad makiya saynu soo sheegnay, waxay ka koobantahay 111 aayadood. Xagga tartiibta musxafka waa suuradda 12aad. Xagga soo degista ay soo degtayna waxa weeye waa suuradda 53 marka xagga soo degista laga eego.
Suuraddan duruusta laga faa'idaysanayo iyo faa'iidooyinka ka qaadanayna waxaa ka mid ah kow, in aynu markaasi yacni kalsooni weyn ku qabno iyo adkayn la adkaynayo calaa qalabati amri illaahi mahma kaada annaas wamakaruu, in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisu yahay ka soconaya ee hirgelaya. Bini aadamku in kastaba ha kuuma xadhig maleegaan, in kastaba ha makri iyo shaqool ha kuu sameeyeene, Ilaahay subxana wa tacala tiisu inay soconayso ayaanu ka qaadanayna. Xageenu kala soo baxaynaa? Yacni ugumay talagelin ikhwata Yuusuf, Yuusuf inuu noolaado. Iyagu toodii taasay ahayd, makri bay sameeyeen, kayd bay sameeyeen, ceel bay ku rideen. Laakiin ta Ilaahay wax subxaana wa tacaala waxa weeye Nebi Yuusuf inuu gaadho halkii Ilaahay ugu talagalay, boqorna oo adduunyada ka noqdo, casiisna uu noqdo oo maata yani markaas yacni isagu noqdo ka lagu soo hirto ee badbaadiye xilligaasi. Ilahay baa badbaadiye, yacni cilmigiisa iyo tadbiirkiisa maaragtay sabab u noqday inay ummaduhu badbaadaan. Wallahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa labaa ah alcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe inay iska leeyihiin dadka maaragtay attaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsada. Mixankii faraha badnaa ee Nebi Yuusuf soo maray oo isdaba joog ah, ha noqoto ceelkii lagu riday, ha noqoto addoonsigii la addoonsaday, ha noqoto gabadhii muxuu ahaa yacni boobta ee maa doonaysa xumaanta inuu la sameeyo, ha noqoto jeelkii dulmiga lagu riday ee uu ku raagay. Waxaasoo dhan waa mixan iyo rafaad soo maray Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Laakiin bacda dalik kullu, markuu Ilaahay kalsoonidiisa iyo taqwada Ilaahay laasimay, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhib wanaagsan iyo markaa maamuus iyo sharaf baa Ilahay ku dambaysay. Waxaanu ka qaadanayna qofka muuminka ahi markuu mixanka iyo dhibaatooyinka maro, hadduu Alla ka cabsi laasimo, in Ilaahay subxana wa tacala caqabada siinayo, alcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaanu ka qaadanayna Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu yahay shakhsiya qudwa, inuu qudwo yahay xagga iimaanka, xagga aqoonta, akhlaaqda, dhowrsoonaanta. Ilaahayna qisadiisa wuxuu inoogu keenay subxaana wa tacaala inaynu ku dayanno oo markaa isaga aynu markaas yani dariiqiisaasi raacno, oo qof kastoo muslimi isku dayo bal inuu sidaa Nebi Yuusuf u dhaqmi karo, islaalin karo, naftiisa ka adkaan karo, ee Ilaahay xaggii subxana wa tacala maanta u bayri karo. Waxa aynu kaloo ka qaadanaynaa in ay muhiim tahay in marka xaaladaha adag kula kulmaan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala loo cararo, loo jeersado, oo xataa hadday dhibaato tahay waxaa maarata aad kala dooranaysaa in xagga Ilaahay mar walba maarata la maro subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam maxaa Ilaahay sheegay markii ay dumarkii u tashadeen ee ay yidhaahdeen muxuu ahaa yacni gabadhii markay dumarkii shirisay ee dumarkii u garaabeen, xumaanteeda ugu garaabeen, si cad bay u bareer u sheegtay, tiri haddii waxaa samayn waayo jeelkaan dhigi doonaa, waa la ciqaabi doonaa. Marka hore keligeed bay ahayd, lakiin markii dambe tashi iyo shir bay u qabatay. Nabiyullahi Yuusuf markuu arrintii maqlay uu arkay yacni in lagu soo socdo, muxuu sameeyey? Ilahay buu miciisay subxaana wa tacaala. Rabbi sijnu axabu ilaya, qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani ilayhi wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Ilaah waad arkaysaa waxay samaynayaan iyo shirqoolka la ii dhigaye, Ilaahw jeelkaa ay sheegayaan baan ka jecel bil waxay igu yeedhayaan. Waxaa loogu yeedhaa waa maxay? Waa guri raaxo ah, waa waxa weeye gabadh isaga ogol, waa adduunya intii yani lagu fidnoobi jiray wey ayaa loogu yeedhaya. Waa nin dhallinyaro ah oo maata shahawaadkiisii iyo xooggiisa ay markaa taagan yihiin oo quwad leh. Yacni adduun waxaa loogu yeedhaya, fitna loogu yeedhaya. Iimaan adag unbaa iska xejin kara, iimaan adag iyo qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala ayaa iska xejin kara. Marka waa qudwa, waxyaaluhu hoggaanka ku yibay ka mid tahay in fitanku marka ay ku hor yimaadaan ee weliba lagugu dhiiri gelinayo inaad xagga Ilahay u cararto subxana wa tacala, oo xagga laguga cararto. Ilaahu jeelka ay sheegayso ayaa iga khayr badan buuri. Ilaahayna subxana wa tacala siduu badbaadiyey. Waxaynu ka qaadanaynaa alcafwu can innaas, dadka ku dhiba in la iska cafiyo inay khayr badan tahay oo ay wanaagsan tahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii oo dhibaateeyey oo nolol lagu talagelin oo ceel ku riday, oo haddana siday bacd mufasiriin ku fasireen markii la soo saaray addoonnimo uu iibiyey oo isaga aamusay, is leeyahay mar labaad ceelka ku ridi, baqadartii uu aamusay isagoo addoonnimo loo iibinayo, isagoo boqor ahoo wax waliba u suuragal yihiin ayay iyagoo socotaa oon garanayn u yimaadeen. Dulqaadka uu sameeyey iyo muxuu ahaye wanaagga uu weliba soo dhoweeyey oo ikraamay iyo raashinka uu maarata bilaashka ugu miisay iyo markii dambe uu isu sheegay cafiska uu cafiyey, laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum Wahuwa arxamu araaximiin. Yani waxa weye waa mithaal cajiiba weeye. Marka cafu can innaas, Ilaahay subxana wa tacala diinteenna wuxuu ku sheegay Qur-aanka: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Qofka haddii dhibaato loo geysto, xaq wuxuu u leeyahay dhib lamida inuu geysto, waa qisaastii. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka isagoo goosan karaya iska cafiya ee muxuu ahaye wanaag sameeya, fa ajruhu cala Allah, abaalkiisa Ilahay buu ku leeyahy subxana wa tacaala. Marka waa mithaal raa'ica iyo tusaale aynu ka qaadanayno, fawaa'idka aynu ka qaadanay ayay ka mid tahay. Nebi Yuusuf markii ay walaalihii uu isu sheegay ku naxeen, waxa weeye wuu ka farxiyo, wuxuu: laa takriiba calaykum alyowm. Naxdin ka weyni ma jirin maalintaa, naxdin kaga weyni may jirin, isla goobtiina farxad ka weyni may jirin inuu yidhaha: laa takriiba calaykum alyowm, canaan maanta ma lihidin. Mar labaad markuu ka warramayey ee walaali aabbihii iyo hooyadii u yimaadeen iyo qoyskoodoo dhammi, ee uu ka warramayey wixii kala gaadhay isaga iyo walaalihii, soomuu qaadan ceelkii. Muxuu yidhi? Rabbi qad axsana bi id akhrajani min asijni wa jaa bikum min albadwi. Waa wanaag iyo ixsaan samayn weeye. Ficilkii dhacay oo dhan iyo wixii ka dhex dhacay walaalihii o dhan wuxuu u tiiriyey shaydaan, oo iyagu inay dembiba leeyihin ma sheegin. Waa tusaale aynu qaadan karno: haddii walaalkaa kugu qaldamo amba maaragtay qofka yani saaxiibkaa kugu qaldamo, inaad waxaa dhacay shaydaan xaggiisa saarto oo isaga aad markaas iska cafido ayaanu ka qaadanayna. Waxaanu ka qaadanaynaa ka mid ah altaakiidu calaa ana Allaha laa yu'akhiru nasra ila lixikmatin baaliqa. Haddii Ilaahay subxana wa tacala nasrigii aad doonaysay iyo guushii dib kaaga dhigo, Ilahay kuma ilaabin subxaana wa tacaala. Ilahay xikmad buu ka leeyahay. Adigaa lagu imtixaanaya, kan dhibka ku hayaa la imtixaamaya, wakhti bay wax waliba leeyihiin, shay walba Ilahay agti qadar maata maqduura buu leeyahay. Adigu inaad quusanin baa la doonayaa, ood Ilaahay subxana wa taala maarata yani aad yani dadaalkaagu maarata labilaabnaado, oo mar walba adigu marka aad noqoto ka Ilaahay subxana wa taala u sabraya. Nabi Yuusuf calayhi salaam mixan badan baa kusoo dhacay, muddo dheer buu maarata mixanka ku jiray. Ilahay waa ka saari karaya subxana wa tacaala mar walba, laakiin waa loo daayey ilaa iyo markaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam yacni la dhilay oo la shiilay oo shakhsiyaddiisu inoo soo baxday. Xataa isagoo jeelka ku jira ayuu dadaalayaa oo dadkii hanuuninayaa oo dacwad ugu baaqaya. Isagoo jeelka ku jira ayuu ummaddii soo xidhatay ee dulmiga ku soo xidhatay maslaxaddeedii ka shaqaynayaayoo 15 sannadood maarata qorshahoodii iyo dhaqaalahoodii ayuu markaa u sheegaya. Kama xasdin, kama qarsan, ma odhan maxaa iga galay dee, ha dhinteen iyoba anna waan dhintee, ma odhan. Laakiin waxa weye isagoo jeeli ku jira ayuu qorshihii ka warramaya. Waana waxa weeye maarata yacni nasrigaa dib loo dhigaya, waata aayaadka ugu dambeeyana ka warramayaan: xataa ida stay'asa rusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Markaa dibdhigaa nasriga dib loo dhigaya xikmad Ilahi weeye subxaana wa tacaala. Waxaanu ka qaadanaynaa oo ka mid a fawaaidkaynu ka qaadanayno altarbiya asaalixa waalcifa waalistiqaama waalamaana wa salaabat alcaqiida walsabru min asbaabi taxqiiqi alnasri waalcizati waltamkiin. Tarbiyadda wanaagsan qofka soo barbaaro iyo cifada iyo dhowrsoonaanta, istiqaamada iyo toosnaanta, ammaanada, caqiidada adaga qofka aan laga furfurin iyo maarata iimaankiisa uu ku adag yahay, sabirka dhibaatooyinka uu u sabraa, waxaasoo dham inay yihiin dariiqa loo maro guusha iyo cisiga iyo sharafta iyo tamkiinka. Nabiyullaahi Yuusuf alay slam wuxuu soo maray waa arkaysaa. Intaasoo dhibaataa wuxuu u soo maro Ilaahay subxana wataala ku beegay inuu waxaasoo dhan qiimaheedii uu helo, oo mar keliya jeelkii uu ku jiray, maxbuuska ku ahay, weliba lagu ilaabay ee ehel aan ugu imanayaa jirin, in mar qura inta laga soo saaro Masar oo dhan dusha laga saaro, boqorkii maanta uu noqdo qofku la tashanayo, qofka dhaqaalaha haya, qofka isaga loo baahan yahay, ummadoo dhami markaa isagu kala hagaya, inuu mar keliya noqdo. Wuxuu ku helay tarbiyada wanaagsan iyo istiqaamada iyo toosnaanta iyo cifada iyo ammaanada ayuu ku helay. Waxaanu ka dhaxlay qoyskoodii wanaagsan. Waa kii maartay markuu la ka warramayay, u warramayay nimankii jeelka kula xidha, muxuu yidhi? Watabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Waa kii yani waxaan ka tegey kuwa diintoodii baatilka ahaydoo diintii aabbayaashii baan raacay buuri. Waxaynu ka qaadanaynaa addacwatu ilaa tawxiid illaahi waaliimaanu bihi manhaj alambiyaa. Baaqa Ilaahay dadka loogu baaqo iyo iimaanka Ilaahay subxana wa taala maata in loogu baaqo dadka, ambiyada manhajkooda iyo shaqadoodaba inay tahay meel ka joogaanba. Qofka daacigana hamigiisu inuu yahay dadka inuu hanuuniyo. Nabiga Yuusuf alayh salam jeela ku jira Ayaa saaxiibadiisii su-aasha weydiinayay buu ka faa'iidaysanaya. Intaanu su-aashooda ka jawaabin ayuu wuxuu u bandhigayaa dacwadii. Waa fursad. Dadka way soo jeedaan, qalbigoodii baa soo jeedaa, kelmadda ka soo baxaysay eegayaan. Marka dadku inta qalbigooda soo jeeda in dacwadda la gaadhsiiyo ayaa laga qaadanaya. Usluubu dacwa ama duruqu dacwa ayay ka mid tahay. Qofka daaciga ahee dacwadda maanta ku shaqaynaya, dadku intay soo jeedaan ay tambiiha yihiin waa inuu uga warramaa oo maanta gaadhsiiyo, sida Nebi Yuusuf ku dayanayo. Waa kii tawxiidka usoo bandhigay ee u warramay ee qanciyey, ka bacdi ayuu markaa dantoodiina uga warramay, ugu sheegay. Waxaynu ka qaadanaynaa, iyadoo kolle waqtigu iska kooban yahay, xusnu danni billaahi, Ilaahay in maarata mala wanaagsan laga malaysta inay tahay yani shay aada u fiican oo lagu guulaysto. Aayadda Ilahay leeyahy annahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Markii ay yidhaaheen wallahi Ilahay baa naga kaa fadilay, maxaa uu ku yidhi Nabiyullahi Yusuf alayhi salaam? Innahu man yattaqi wayasbir, ruuxa Ilaahay ka cabsada ee sabra, Ilaahay subxana wa taala wanaagooda dadka muxsiniinta ma dayaco. Waxaynu ka qaadanaynaa oo fawaa'idkeeda ka mid ah qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, waxay dhammaanteed bay nagu dhiiri gelinaysaa inaan la quusan oo naxariista Ilahay aan laga quusanin. Waxaa ku badan aayadda suuradda ya'siga iyo haddana muxuu ahaa yani farajka imanaya. Marka Ilaahay ka warramayey nimankaasi laga haystay Benyaamiin ee nebi walaalihii, Ilahi wuxuu falama stay'asuu minhu khalasuu najiyan. Markay ka quustay in la siinayo maata wiilkaasi, gaar bay u shiqreen. Walaa tay'asuu min rawxi illaahi buu Nabiyullaahi Yacquub yidhi calayhi salaam, naxariista Ilahay ka quusanina, innahu laa ya'su min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. Marka ya'siga iyo quusashadu inaanay yacni rajo lahayn ayaanu ka qaadanaynaa, ee mar walba dhib kastaaba ha ku maata ha batee inaad yacni ku kalsoonaato Ilaahay amarkiisa inuu dambeeyo subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub oo Yuusuf laga qaaday oo muddo uu ka maqnaa oo Benyaamiin waayey oo indhabeelay oo hintii, ayaa haddana wuxuu leeyahy laa tayasu min rawxi illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, innahu laa ya'su min rawxi illahi ila alqowm alkhaasiruun, ila alqowm alkaafiruun. Marka dhib kastoo ku soo gaadha, waxaas in badan ha kaa maqan yahay ood weydo oo kugu adkaado, qofka muuminkaa inuu quusto maaha. Raxmadda Ilahay marna lagama quusto. Umurahaynu ka qaadana ayay ka mid tahay. Waxaynu ka qaadanaynaa in bani aadamku ay tahay inuu ka fogaado meelaha dhibku kaga imanayo. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam muxuu ku yidhi walaalkii maata Nebi Yuusuf? Muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa taqsur ruyaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan. Walaalahaa warkaa ha siinin bui yaan dhib kuu imanine. Waxaanu ka qaadanaynaa qofku meelahu isleeyahay dhib baa kaaga iman kara. Haddii warad fidiso dhib kaaga imanayo, amba aad warad sheegto, ama meel aad tagto dhib kaaga soo raacayo, ama sumcaddarra kaa soo raacayso, madanatul yani meelaha had iyo jeer dhibku kaaga imanaya inaad ka feejignaato, qofka muminkaa feejignaan looga baahan yahay ayaanu ka qaadanaynaa. Waxaynu ka qaadanaynaa oo maanta ka mid waxaynu ka qaadanayno kaydka iyo shirqoolka ay dumarku leeyihiin, oo dumarka lala khalwoodo, oo nin iyo dumar maarata gabar ruux dumar iyo nin ay kala ajnabi ay khalwo sameeyaan oo ay gaar isula baxaan, sharka uu leeyahay ayaanu ka qaadanaynaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibkaasi wuxuu ku soo gaadhay guri buu kula keliyeystay gabadhaas oo lagaga tegayo, ina guriga ayba mas-uulkiisii ahayd, isaguna maata yani wiilkii guriga ayuu ahaa joogay ee lagaga tegayey. Khalwadaasa waxay keentay inay markaasi shaydaanku u qurxiyo inay wiilka ka faaidaysato. Markaa nabiguna sal lla wuu inoo diiday ruuxa maarata ninka muslimkii inuu gabadh maarata ajnabiyada la khalwoodo. Shaydaan baa ku saddex bu nabigu alay slam yidhi, oo maarata yani riwaaye iyo shaydaan ku samaynaya. Waxaynu ka qaadanaynaa oo maarata waxaynu ka qaadanaynaa ka mid ah tawaaduca iyo isluldhigga. Marka Ilaahay subxaa guulku siiyo inaad kibir iyo santaag ka qaadin, eed Ilaahay subxana u khuduucdo ood Ilaahay u shukri naqdo oo tawaaduc samayso. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiili alaxaadiid faadir asamaawaati waalardi anta waliyi fi dunya waalaakhira tawafanii muslima walxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Yuusuf markii wax walba isugu hagaageen ee dhibkii Ilaahay ka kaxeeyey, ee Ilaahay subxana wataala boqortooyo iyo markaa maamul siiyey, ee hiqa iyo kalsooni iyo maaragtay sumcad wanaagsan Ilaahay siiyey, ee waalidkiisi u yimaadeen, ee reerkoodii usoo urureen, maalintaasi guul buu gaadhay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay buu mahad celiyey, Ilaahay buu u tawaaducay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala u shukri naqay. Taasaa markaas yacni qofka muminka ah daris u ah oo marka Ilahay isugu ka hagaajiyo Ha moodin inaad adigu wax tartay, laakiin Ilaahay inuu leeyahay waa inaad ogaata. Innagoo soo gabagabaynaynaa, waxaa ka mid ah fawaa'idkaynu ka qaadanayno Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa calayhi salaam in asbaabta qofku samaystaa inay bannaan tahay, iyadoo qofku Ilaahay kaashanayo, ictimaad cala Allah, haddana asbaabta wax kugu suuro gelayaan ee kuu bannaan in muxuu ahaa yacni aad samayso waa loo baahan yahay. Waxaanu ka qaadanaynaa laba meelood labadaba. Nebiga Yuusuf walaalkii si uu ula soo hadho asbaab buu sameeyey. Weelkii buu ku dhexda ku riday oo maata weel ugu riday, muxuu ahaa yani ugu dhex riday, meeshiisii ugu riday. Waa sababu kula soo hadhaa ayuu diyaarinayay. Waxaa kaloo sababta ka mid ah jeelka markuu ku jiray labadii nin ee uu fatwooday kii soo baxayey muxuu ku yidhi? Udkurnii cinda rabbik, bal sayidkaagii markaad u tagto iiga warrano, waxaa ku tahay halkaa nin baa ku jira lagu ilaabay oo dulmi ku xidhan, bal warkayga cid u gee buu yidhi. Waa asbaab qofka isagoo Ilahay tala saaranaya haddana wixii xarka uu xidhan kara iyo wixii asbaab uu samayn karo inay u bannaantay baynu ka qaadanayna. Waxaanu ka qaadanaynaa oo iyana aad iyo aad muhiim u ah qofku marka uu doonayo wadiifo iyo shaqo inuu qabto, ummadda xil u qabto, inuu hubsado xilkaa ma qaban kara mise ma qaban karo. Ma aha yacni shaqo maan doonayaaye anaa iska hagaajisan doonaya, wax walba waan aqaanaaye annaha laga dhiiba maaha. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markuu soo bandhigay xilkaasi inuu qabto wuxuu uhi ijcalnii calaa khasaa'in alardi innii xafiidun caliim. Boqorkii wuxuu ku yidhi khasaa'in alardi, yacni waxa weeye dhaqaalaha, maamulka dhaqaalaha ee dalka aniga ii dhiib buuhi, anaa kuu qaban doona xilkaasi. Muxuu ku sheegtay? Laba shahaaduu sheegtay. Labadaa shahaado ma haysata dhallinyaradu? Innii xafiidun caliim, ammaanaan leeyahay buuhi, nin Aamina baan ahay, aqoonna waanu leeyahay waxaan maanta yani ka shaqaynaya. Labada loo baahan yahay waa labadaas weeye. Labada maanta ee naga dhiman in badan oo xil haysa ka dhimanna waa labadaas: waa aqoon uu shaqadaa u leeyahay uu hayo iyo ammaano lagu aaminayo xilka ummadda iyo hantida ummadda. Labadaas hadday meesha ka maqnaadaan ama mid ka mida ka maqnaato, ha sugin dowladnimo iyo muxuu ahaa yani maamul wanaag iyo in horumar la gaadho, midna ha sugin. Labada indhaha inaga rida waa labadaas weeye: qof meel aanu garanayn loo magacaabay oo shaqadaa uu hayo aan garanaynba, iyo qof garanaya laakiin ammaanadii ka maqan tahay oo kale wax kala xasaynaya, wax kala dhibaya. Ee dowladuhuna iyagoo maarata iska buuxinaya malaha 4.5-ka meelahaasay kolba cid koy keena halkaa inaga gee, hebel ba ka soo jeedaay, kana hebel ba ka soo jeeda, halkaa inaga gee, wax ina anfacaya maaha. Waxaa laga sheekeeyay berigii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa nin askari ahoo malaata sarkaal ahoo darajo leh ayaa warshaddii waxaa loo dhiibay, warshad baa loo dhiibay warshadihii ka mid ah soo saarka. Dabeedna meeshii uu tegey baa la yidhi mala dacayadna mooja inay tahay iyo kale. Berihii dhaadheeraa ee warshadda ayuu u qaatay madaafiicdii dhacsa, wuxuu kale misaa ka dhaca. Isaga waxaa lasoo baray moogtay madfaca dhacayaa lasoo baray oo wixii dhuun dheer dhaba inuu dhacayo moodaya. Yacni waa mithaal aan soo qaadanayno. Dad badan baa laga yaaba wasaaradaha loo dhiibay iyo xilalka loo dhiibay inayanay meel ka hagaanba garanayn baa suuragala. Marka taas waxaan Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam yacni waxa weeye halbeeggaa uu sameeyey baynu tahay inaan ku soconno. Innii xafiidun caliim buuri, waan aqaanaa, ammaanana waan hayaa. Labadaas ilowba seenu heli karnaa? Tababar baan ugu helaya iyo maarata inaan ku dadaalno. Innagoo soo gabagabaynayna, waxaynu ku soo gabagabaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inoo suuradda aynu ka dhex aragnay sida Ilaahay u bari yeelo qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee saalixa marka la dhibo ee xumaan iyo ceeb la marmarinayo, sida Ilaahay u bari yeelay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf waa la masabiday, gabadhii boobtay baa haddana masabiday oo tiri isagaa boobayey, isagaa maarata yani weerar igu ahaa. Cid alle cid markhaatigaa furtaa ma jirto. Waa sayidkii iyaduu rumaysanaya, isagu waa addoon yaroo guriga iska jooga, cid markhaatiga u furtaa ma jirto. Intay ku oogtay dembigiiba weliba xukunkiiaan raacisa. Maa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjan aw cadaaban aliim bay tiri. Oo ninka reerkaagii weeraray adoo ka maqan ma waxaan cadaab ahayn buu leeyahay ee jeel lagu rido bay tiri. Waanay ku oogtay kiiskii, waanay xukunkiina way riday, soo maaha? Xaggee Ilaahay subxana wa tacaala? Ilaahay baa furfuray subxana wa tacaala. Maxaa Ilaahay u diyaariyey? Wiil yar oo aan hadli jirin amba ilmo yara oo guriga jiifay baa Ilaahay ka dhawaajiyey subxaana wa tacaala. Wa shahida shaahidu min ahliha In kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fasadaqat fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Falama ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala hada min kaydi kuna ina kayda kuna cadiim. Yacni calaamad buu siiyey wiilkaa yari, Ilahay baa ka dhawaajiyey subxaana wa tacaala. Haddii xagga dambe uu ka jeexan yahay qamiiskiisu, iyadaa been, iyadaa maatay boob ahayd, isagu run buu sheegayaa. Hadduu xagga hore ka jeexayana, iyadaa run sheegayso, isagu been buu sheegayaa. Markuu arkay xagga dambe inuu ka jeexan yahay ayuu gartay in iyadu maatay hawsha wadatay. Ilaahay baa ka dhawaajiyey, waa tabri'atan lisaalixiin. Dadka saalixiinta haddii maatay xumaan lagu sheego, Ilahay baa beri yeela subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ahaa maatay Maryama Umu Ciisa, markii Ilaahay maatay subxana wa tacaala siiyey Ciise oo bilaa aabba ah ee ula timi ee yidhahdeen xaggeed ka keentay, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat umuki baqiya, oo aabbaha iyo hooyadaaba dad fiican bay ahaayeene, xaggeed waxaa ka keentaa lagu yidhi, maxaa loo qarinaya? Yacni xaaraan baad seetaa wey, ilmo xaaraana. Fartay ugu fiiqday. Markaasaa Ilahay ka dhawaajiyey Nebi Ciise oo yar, qaala innii Cabdullaahi aataani kitaab wajcalanii nabiya ilaa aakhir alaayaat. Waa beriyeelid la beri yeelayo. Jurayj buu nabigu ka warramay sala Allahu alay wasalam, wiilkii ninkii la odhan jiray, nin cibaado badnaayo buuraha galay oo iska samaystay soomacad yar, mawlic yar samaystay, ayaa gabadh maatay fidno badani ay damacday inay fidnayso oo tii aniga igu daayeen ninka cibaadada badan, way u taag weyday. Dabeedna nin raaciyo adh la jooga ayay isu dhiibto, kiibaa uureeyey, ilmay dhashay. Ilmahan Jurayj baa dhalay bay tiri. Ninkii caabidka ahaa ee buuraha galay ee halkaa maatay lagu ilaalinayay ayay ku masabiday. Dadkii oo dhan baa yaacay oo waxba lama weydiinay, meeshii baa laga dumiyey, isagana waa la soo jeeday. War maxay ugu haysataan ilmahan aad dhashaa la yidhi, dumarkaad meesha u gashaa, tuug yahow. Waa balii kaadiya buuri, maxay leedihiin ilmaha dhashay ii soo dhigay buuri hakan. Ilaahay buu tukaday subxaana wa tacala laba ragcadood, dabeedna ilmihii buu gujiyey. Wuxuu uhi man abuuk, war ayaa ku dhalay, aabbahaa waa iyo kii yaraa baa Ilahay ka dhawaajiyey. Abi raaci buuri, ka adhiga la jooga aabbahaya. Ilahay baa marka ilmaha inta ilma laga dhawaajiyey, yani waxa waa mucjisa. Dadka saalixiinta marka la masabido ee xumaan aan ahayn la saaro ayuu Nebi Yuusuf ka mid yahay calayhi salaam, dadka Ilahay bari yeelay subxaana wa tacaala. Way badan yihiin, insha Allah waxaa ku noqon doontaan tafaasiirta iyo maqaalaadka iyo kutubaha gaarka looga qoray fawaa'idka suuratu Yuusuf. Waxaa ka helaysaan ajsada haystaan ba ka wada helaysaan, kana insha Allah waa qaadan kartaan hadday u baahataan. Marka waxaynu u jeednaa keliya, ma koobi karna inaynu yacni tusaale ka dhigno oo aynu ku tambiihino in laga faa'iidaysto fawaa'idka ku jira suuraddan iyo qur-aankaba dhammaantii. Maaha suuraddan oo keliya, qur-aanka oo dhan suurad aan fawaa'id lahayn oo inaan duruus kala baxaynin ma jirto. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay afalaa yadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka in loo fiirsado oo la dhuuxo oo faa'iido lagala baxo ayaa loo soo dejiyey. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.